Xalay 9 saac ayaa loogu dhacay Horseed qoysas ku haray Nasteexo Abshir Diiriye, naag ayaan la cayra, shan cunug haysata, cunugtaa 3 jirka uu yar tahay. Caaway waxay jiiftaa xoog markii xalay looga watay gurigii ay deganeed 9 saac, fuundiyaal iyo ciidan iswata loo geeyey.
Qabiiladii kale ee Muqdisho uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaatada ku hayay waxay yeesheen tol siyaasiyiin isgarabsanaya oo ka warqabaya dhibaatada shacabkooda haysata. Laakiin Habargidir 2025 dhib ayay ku jiraanoo gumaysi bay gacanta u galeen. Waa nasiib darro, Habargidirtii ad adkayd ee waagii Muqdisho ummaddu ay wada ogeyd miisaanka iyo mugga ay lahayd in maanta ay Habargidir calaacalayso, in shacabkii Habargidir ay garab iyo gaashaan la yihiin. Maanta dadka dhiban waa Cayr, waa Sacad, waa Saruur, waa Duduble, waa Saleebaan. Jufo yar oo beesha Saleebaan ka mid a keliya ka badqabta beeshii Habargidir. Dhibaatada haysata shacabka Habargidir iyo ooyinta dhacaysa, qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Habargidir iyagaa madaxa saartay, ayagaa yidhi madaxweynuhu waa dal xureeye, ayagaa noo sheegay inuu madaxweynuhu yahay ninka keliya ee taariikh ahaan Soomaaliya soo maray kii ugu fiicnaa. Habargidire, afkaad Xasan Sheekh ku ammaanteen ayaad maanta ku calaalaysaan. Markaan idin lahaa war odaga anaa aqoon u leh ee ka jooga, waxaan arkayay wax badan oo aanan idiin muuqan waagaas, laakiin idinku digan maayo. Maanta waan u jeedaa, wax badan baan arkaa, adiguna wax badan baad arki karaysaa. Waxaan kuu soo gudbi doonaa warbixin aan ku dabagelayo dhibaatada shacabka guud haysata, gaar ahaan beesha Habargidir, oo aan si gaar ah u iftiimi doono. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waa musalaftay. Maamul goboleedyadii dhaqaalaha ka sugaya, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Waxaan idin haya ma lahane, nin walbow maamulkiisa dadka la jooga ha bililiqaysto." Madaxweyne kasta oo Xasan Sheekh taageersanaa wuxuu bilaabay shirkadihii, ganacsatadii uu maamul goboleedkiisa ku maamulayay inuu lacag leejaa weydiisto. Leejo, lacagtaas bixiya, haddii kale shirkadaha la xiro, lacagtaas bixiya, haddii kale ganacsatadu haba yaraatee wax ay kala fulin karaan ma laha. Ma la yaabteen maamul goboleedyadii Xasan Sheekh hoostegayey inay musallafeen oo ay ganacsatadii ku dhegan yihiin oo ay shirkadihii ku dhegan yihiin? Anaa kaa dabageynaya. Xaalad dhaqaale xumo madaxtooyada Villa Soomaaliya markay soo wajahday, waxay dantu kaliftay maamul goboleedyadii hoos imaanaya Xasan Sheekh inuu yidhaahdo: "Nin walbow halka aad joogto lacagta aad ka hesho ayaad leedahay, aniga waxba iga sugay." Midowga Yurub waxay kaalmeyn jireen ciidamada booliiska Soomaaliya. Lacaga waxaa jiray ciidanka booliiska ay ka heli jireen oo inta badan dhaqaalaha ciidanka booliiska lagu kabi jiray. Laakiin booliisku markay bilaabeen dagaalka shacabka ka dhanka ah, dukumenti baa laga gudbiyey. Mucaaradku waxa ay u gudbiyeen, tuseen dowladihii garab taagnaa booliiska Soomaaliya, booliiskii oo risaaseynaya dad shacaba iyo siyaasiyiin. Saldhiggii Wardhiigley weerarkii ay mucaaradka ku qaadeen oo la isku dayay xitaa mucaaradka in lagu dilo halkaas, ciidankii booliiskii Wardhiigley jooga, waa saldhiggii Wardhiigley, wuxuu sababay in lacagihii booliiska sanadkan la bixi lahaa November iyo December dowladdu ma heli doonto. Waa musalaf kale oo culays kale oo gudaha Muqdisho ku imaan doona. Taa micnaheedu dhaqaalihii kabka la heli jiray 100% dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kasba doonto. Muddo 15 maalmooda, waa bilowga bishan keliya uu haystaa madaxweyne Xasan Sheekh. Meesha lagu gaaro gabagabada bishan 10aad 2025, dowladdu si dhaba ayay dhaqaalaheedu dhulka u geli doonaa. Inay shacab dhacdo mooyaane wax kale oo u furnaan doona haba yaraatee male. Waxay ku xiran tahay guusha Kismaayo ka timaada in ay dhaqaale beel caalam ay ka helaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaanan guul laga helin halkaa, maxaa la filan karaa? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan.
Waa maalin Jimco ah, taariikhdu waa 3da bisha 10aad 2025. Waa barnaamijkii labaad oo aad ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog, sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogta YouTube-kan Aftahan Production, waa kaaga mahadcelinayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah.
Xalay 9 saac ayaa loogu dhacay Horseed qoysas ku haray Nasteexo Abshir Diiriye, naag ayaan la cayra, shan cunug haysata, cunugtaa 3 jirka uu yar tahay. Caaway waxay jiiftaa xoog markii xalay looga watay gurigii ay deganeed 9 saac, fuundiyaal iyo ciidan iswata loo geeyey.
Horta waa ka xumahay dhibka hooyadaa gaaray, waa ka xumahay qoyskaas aan waxba haysan in maanta halkii ay ku noolaayeen dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ka burburiso, ka boorto, bannaankana ay ku turto. Aad baan uga xumahay ayada iyo kumanaan kale oo qoysas masaakiin oo waxba galabsan oo Muqdisho lagu dhibaateeyana si guud baan uga xumahay. Walaalayaalow, Muqdisho qabiilo kala duwan baa degan. Hawiye qudhiisa xitaa lama cafino. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiil uusan weerarin ma jiro. Abgaal, Murusade, Habargidir, nin walbaba awooddiisuu la soo baxay. Reerkii Habargidir ahaa ee awoodda lahaa ee laga baqi jiray waxay isku bedeleen Falastiin. Muqdishoay ku dhiban yihiin. Habargidiroo silicsan ayaa maalin walba meediyaha lagu arkaya. Ka bilow degmo kasta oo Muqdisho ka mid a, Habargidir sidan yaa u galay? Yaa sidan Habargidir u galay? Waxay aamineen oo ay taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masiibe Habargidir ku dhacday waa maalintay Xasan Sheekh aadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cimri dheer Allah siiye, madaxweynihii sharafta lahaa, Habargidir waa u hiiliyey, ra-iisul wasaaruu siiyey, xubno aada u muhiim oo kala duwan buu siiyey xilka. Waktigii Farmaajo Habargidir 100% iyadaa haysatay awooddii dowladnimo ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin yaa balaayadan u horseeday oo ka dhigay dowladnimadii, calankii iyo sharaftii? Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku diray? Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu u garaacay durbaan la yidhaahdo qabyaalad, durbaan la yidhahdo qabyaalad. Hawiyaa tihiin, indhihii hawiyaa tihiin, awooddii hawiyaa tihiin, Hawiye idinkaa maamula, idinkaa Hawiye kici kara. Habargidir qayle afkay furato: Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ma jiro, Farmaajo anaga baxo, gumaystaha Mareexaan, Mareexaan baa na gumaysanaya, Daarood baa soo laabtay. Habargidiray ka warrama, Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa dhaam? Waagaad geela ku qori jirteen 1991-kii, ma dhadhamiseen? Ma dhadhamiseen dhibka aad idinku horseedeen inuu qaraar yahay iyo inuu macaan yahay? Maalintii Mahad Maxamed Salaad uu geela ku qalayay bartamaha caasimadda oo ganacsato iyo dad kaloo shacab oo Habargidir ay geela gadayeen, ma dhadhamiseen? Ma aragteen? Maanta Habargidir inay saa noqoto waxaa sababay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masiibo aan Xasan Sheekh ahayn kuma dhicin. Dadka Xasan Sheekh la socdana waxuma dhaamaan. Xildhibaanay leeyihiin. Ha, ninkan dhibka badan ee maalin walba qaylinaya, Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo Daaroodka afka la gelayo, meel kasta dhex ordaya, Habargidir waayo, laakiin kalama jecla Axmed Macalin Fiqi. Hooyadaa ooyeysa dhiban, aabbaha ka calacalaya tarabuunka, hooyada ka ooyeysa meel kasta oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, Axmed Macalin Fiqi shaqo kuma leh. Wuxuu ku mashquulsan yahay Saciid Cabdullaahi Deni oo dhulkiisu nabad yahay, Axmed Madoobe oo maanta fadhigiisa loogu tegayo uu ka daba cararaya. Meeshaas waxaa ka cad Habargidir calaamadaha ay la kulantay. Maanta waxaan idin leeyahay, ma idinku diganayo, laakiin ma aragteen in Mursade Dayniile uu difaacday, tol uu yeeshay, xildhibaanadiisuna ay u gurmadeen? Ma aragteen Siinay maanta in Wacaysle u gurmado, tol uu yeeshay? Maxaa idinka tollaan idinka dhigay? Xasan Sheekhaa tol ka dhigateen. Markaa Habargidir, anaa runta idiin sheegay, Xasanaa tol ka dhigateen. Xasan tol ma laha. Xasan tol in laga dhigto ma astaahilo. Waxaana markhaati idinkaga filan meeshuu maanta idin dhigay. Waa nasiib daro, 2025 Habargidir calaacalaysa ayaga ayaana isku keenay.
Bal aan aragno Habargidir inay qaladkeeda dib ka saxdo oo ay qayb ka noqoto dagaalka adag oo keligii taliya Gurgurti aan kaga soo horjeedno. Anigu qabiil ma qoro. Shalay Habargidir marka aan Xasan dhaliilayay, ayagay ahaayeen kuwii baraha bulshada ee xagxaganayay: "Madaxweynaha Hawiye maxaad ka rabtaa? Madaxweynaha Hawiye maxaad ka rabtaa?" Teleefonka 90% Hawiyaha isoo waca Habargidir ay ahayn oo ilahaa: "Madaxweynaha Hawiye ha u jabinin cadowga." Cadowgee? Maya, cadowga Daarood ha u jabinin. Maanta Habargidir yaa cadowa? Ma Daarooda cadowa mase Xasan Sheekha cadowa? Ii sheega, ma Xasana cadow ah mase Daarooda cadow ah? Hadda Xasan Sheekha cadowa. Dadka idin barakicinaya maanta carruurtiinnii iyo hooyooyinkiina ka oysiinaya Daarood miya? Shalay waa idinka saxnaa, maantana waa idinka saxnaa, waana idinka saxnaan doonaa. Ka fiirsada intay gorogoorta. Hawiyanimo dambe, durbaan Hawiye dambe yaa la idin dhiibin. Haddii kale hooyooyinkiina ooyi doona 2025 iyo wixii ka dambeeya. Aan aragno halkay ku biyo shubato dhibaatadaasi. Insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa musalaftay 100%. Wax dhaqaalaha oo gacan lagu hayo haba yaraatee male. Culaysyo badan ayaa dowladda soo wajahay, maamul goboleedyo badanna waa ku xiriiraan oo shaxaaday ka rabaan dowladdii in kab dhaqaale maamul kastaba la fiiriyo, la yidhahdo: "War intaa qaado, war adiguna intaa qaado." Ugu dambayn, bilihii Augusto iyo September, labadii bilood ee ugu dambeysay, madaxweyne kasta maamul goboleed oo Xasan Sheekh taabacsanaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku hayna male ee maamulka aada maamusho waxaad ka dhici karto ka dhac, waxaa boobi karto boob. Annagu Damujidiidaana la yidhaahdaa, isma caawino ee waxbaan boobnaa. Annagu dadka Muqdishoaan boobaynaaye, madaxweyne maamul goboleed kasta annaga inagu siyaasada meeshuu joogo kuwa ku nool ha boobo, ha dhaco. Maxaa annaga Hawiyaan dhacaynaa? Sooma Muqdishoaan joognaa? Maanta waxaan boobayno waa hanti qaran iyo dad shacaba waxay leeyihiin. Nin dambe oo dhaqaalo weydiisan doono dowladda Soomaaliya ma jiraa," lagu yidhi. Madaxweyne kasta oo Xasan Sheekh taabacsanaa waxaa la yidhi: "Kuwa kugula nool ka bilow." Waxay dhammaantood wadaa marka qorshe ah. Waa maqli doontaan, laga yaabee muuqaalka markaad daawanayso inaad maqasho madaxweyne maamul goboleed oo Xasan Sheekh taageersanaa oo dhulkii uu deganaa ka bilaabay boob. Ganacsatadii ku dhigi doonaan sida ay samayn doonaan hadda ku sheegaya. Ganacsato kasta oo maamulkaasi jooga ayaa la dhihi doonaa: "Nin 50% halkaa ku shub, halkaa 50% halkaa ku shub." Shirkadaha ku yaalla caasimadaha ay joogaan, ilaan madaxweyne maamul goboleedoo magaalooyin iyo gobollo badan xakuma ma jireen. Halka magaalo ay haystaan waxay dhihi doonaan: "Shirkadaada haddaad rabto inaad ka shaqayso meeshan, waa inaad bixisaa lacag intaa leeg. Adiga haddaad rabto inaad meeshan ganacsi ka samaysato, ama jaad ama wuxuu doona ha aado, waa inaad bixisaa 50%." Hala yaabina marka haddaad aragtaan ama aad maqashaan ama aad xilliganba la socotaan, hala yaabinina. Dowladdii Xasan Shiiqa musallaftay, maamul goboleed wax loo haya ma jiro. Nin walba isagaa lacagtiisa la imaanaya, nin walba isaga ayaa lacagtiisa la imaanaya. Xasan Sheikh waa musallafay, wax lacaga oo la filanayo ma jiro. Kabkii dhaqaalaha dalka ayaa la rabay oo Qaramada Midoobey laga heli jiray, beesha caalamku ay bixin jirtay, miisaaniyadda dalka lagu kabi jiray ayaa la filan jiray 3da bilood oo sanadka ugu dambaysa, bilaha October, November iyo December. Bil kamid aan hadda ku jirnaa, lama hayo dhaqaalihii, 0%. Xaalku waa xun yahay. Cid dhaqaale ka sugi doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Indhaha oo dhan marka waxaa lagu wada fiirinaya xaaladda Kismaayo. Axmed Madoobe muxuu dhihi doonaa? Ma noo hiili doonaa? Haddaanan Axmed la helin, haddaanan Darin la helin, haddaanan siyaasad wada ogolo la helin, lacag la heli doono 2025, 26 ma jirayso. Kismaayo ayaa loo xanqal taagaya. Kismaayo marka sidai ay ahayd 48 saac ka hor maanta ma aha. 48 saac ka hor magaalada Kismaayo waxaa la rabay in lagula kulmo Madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland maamula, laakiin 48 saac kadib magaalada Kismaayo waxaa lagula kulmi doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo marna madaxweynihii Jubbaland ah, marna ah wakiilka xisbiga ama isbahaysiga Mustaqbalka Soomaaliya, qaabili doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba xiloo wataa: codka Puntland uu ku hadlayaa, codka Madasha Samata Bixintuu ku hadlayaa, codka maamulka Jubbaland uu ku hadlayaa. Arrinta marka naxdinta ku ah kooxda Damujidiid iyo maamul goboleedyadii ay wateen waa arrintaas.
Indhaha lagu hayaa. War Axmed muxuu samayn doonaa? War Axmed hadduu arrinta ka dabci waayo, xaalku siduu noqonayaa? Anaa kuu sheegaya hadda, haddii Axmed Madoobe aan guul laga helin oo Axmed uusan Xasan Sheekh u hiilin, dhaqaale la filanayo haba yaraatee ma jiro. Axmed marka inuu Xasan u hiiliyo ma laga yaaba? Uu ka naxo odaga iyo dhibaatada haysato, uu ka naxo culayska beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh ka haysta, inuu ka naxo ma laga yaabaa? Wax abaala oo u yaalla dhanka Axmed Madoobe Xasan Sheekh maba jiro. Ninkii ku gaaday, kula dagaalay, ku dhibaateeyey, hadduu gogoshaada soo galo, waa laga yaabaa inaad cafiso, laakiin uma isxaan falaysid. Waa laga yaabaa inaad cafiso, laakiin wax isxaana oo aad u samayn karto haba yaraatee malaha. Marka rajabeelna halkaasuu ka jiraa, ishaa lagu hayaa rajabeelkaas, rajabeelkaa ishaasaa lagu hayaa. Siduu xaalku noqon doonaa? Siduu noqon doonaa? Aan aragno halkay ku biyo shubato arrintaasi hadduu Alla idmo. Weerarkii saldhigga degmada Wardhiigley booliiska jooga ay mucaarad iyo shacab ku qaadeen ee dadna lagu dilay, weerarkii dhacay bishii tagtay ee September, wuxuu daaqadda ka saaray dhaqaalihii Midowga Yurub ay ku bixin jireen booliiska Soomaaliya. Cid dambe oo dhaqaale ku bixinaysa oo lacag siinaysa oo dowladda u marsiinaysa booliiska Soomaaliya ma jiro. Dhaqaalihii booliiska Soomaaliya waa la jaray. Mar dhow caasimadda gudaheeda booliis mushaar la'aana ayaa ka dhacaya. Maxaa kalifay? Shacabkiiyay gumaadeen. Ma ogola dunidu, ma ogola inaad shacabku xadgudubto. Haddii adiga damiirtii ay kaa tagtay, haddii dadkii ku siinayay canshuurta aad ku xadgudubtay, haddaad adigu bili-aadanimadii tuurtay, Soomaalinimadii ka tagtay, kaa yeeli maayo qofka ajnebiga ah inaad maanta gumaado dad shacaba, mushaarna uu adiga ku siiyo oo adiga aad dhaqaale ka sugto. Waana culayska ugu badan oo xagga booliiska kusoo wajahan. Militarina mar horaa mushaarkiiba laga jaray. 3da bilood ee soo socotana guud ahaanba kabkii dhaqaalaha dalka 0% uu noqon doonaa. Xasan Shiiqo kobaha afka ku sida afka ayaa magaalada Kismaayo tagay. Isha ku hay wixii soo kordha barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan Aftahan Production aad mar walba ka daawato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.